Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 14-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Warar goordhow naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in magaaladaasi goordhow uu ka dhacay qarax ismiidaamin, sida dad goobjoogayaala ay inoo sheegeen. Qaraxa oo si gaar ah uga dhacay goob maqaaxi oo ay fadhiisan jireen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa jugtiisa waxaa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. Maqaayadda uu qaraxa ka dhacay ayaa waxay ku taalaa afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb, waxaana qaraxa kadib la arkayay qiiq iyo uuro fara badan. Qaar ka mid a wariyaasha ku sugan magaalada ayaa soo sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxaasi, islamarkaana waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo xiray aagga uu qaraxa ka dhacay. Dhinaca kalena waxaa isa soo taraya wararka laga helaya qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo jugtiisa si weyn looga maqlay magaalada. Qaraxaas ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad ku taala albaabka hore ee xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb, halkaas oo inta badan ay fariisan jireen mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug iyo siyaasiyiin ku dhaqan magaaladaasi. Khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho ayaa lagu soo waramaya inuu qaraxaasi ka dhashay, waxaana la sheegayaa in saddex ruux ay ku dhaawacmeen, halka ruuxii qaraxa isu soo xiray uu halkaasi ku dhintay. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ku jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, kaas oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Barake Qabe. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhaawac uu kasoo gaaray saddex ruux oo ay ku jirta gabar yar oo 5 sano jir ahayd, kuwaas oo loola cararay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa isku gadaamay goobta uu qaraxa uu ka dhacay ee magaaladaasi. Cabdilaahi Cabdi Raage oo ah taliyaha nabad sugidda Galmudug ayaa tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana uu halkaasi ka sameeyey howlgal lagu baadigoobaya dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Sidoo kale goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa tegay saraakiil ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, si ay usoo indhaindheeyaan khasaaraha ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay magaaladaasi Dhuusamareeb. Sida dad goobjoogayaal ay inoo sheegeen, ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey maqaayad ku taala magaaladaasi oo ku dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb. Qaraxan ismiidaaminta ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo magaaladaasi ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magaaladaasi u jooga nabadeynta iyo weliba dhismaha maamulka Galmudug oo dhowaan lagu waday inay doorasho madaxweyne halkaasi ay ka dhacdo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada ammaankana ay markaasi gaafureegayeen xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn si ay ammaanka ay u adkeeyaan. Magaalada Dhuusamareeb waxaa gacanta ku haya ciidamada Ahlu Sunna oo dhowaan ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya lana qarameeyey, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey diiwaangelintooda ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena maanta halka uu qaraxa ka dhacay waxaa la sheegaya inay u dhowdahay xerada Inji oo ah halka ay ka socoto diiwaangelinta ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadaya iyadoo maalintii Jimco aheyd ee lasoo dhaafay qarax ismiidaamin iyo weerar toosa uu ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasoo ay weerareen dagaalyahana ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dilay dadweyne aada u fara badan, halka kuwo kalena ku dhaawacay. Qaraxan ismiidaaminta ee ka dhacay maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya diiradda ay saarayso dhismaha maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareebna ay ku qulqulayaan wafuud kala duwan oo ka socda dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Waxaana shalay tegay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar oo halkaasi u tagay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda federaalka, kuwaas oo diiwaangelintooda ay ka socota magaaladaasi. Wafdiga ayaa xalay waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ay kala hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba sidii dowladda federaalka looga taageeri lahaa tababarka iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Ahlu Sunna ee dhowaan ku biiray dowladda federaalka, kuwaas oo hadda dowladda federaalka ay u raadinayso mushaaraadkii ay u baahnaayeen. Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta aad u qasan, waxaana soo buux dhaafiyey ciidamada dowladda federaalka, kuwa Ahlu Sunna ee dhowaan dowladda ku biiray iyo weliba ciidamo booliis ah oo iyaga markaasi ka howlgala magaaladaasi. Howlgala aada u xoogan ayaa ka socda magaalada guud ahaan, waxaana la xiray wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb.
Dhowaan ayay ahayd markii ruux isku soo xiray walxaha qarxa lagu qabtay magaalada kuwa kaasi oo doonaya inuu isku qarxiyo goob ay ka socotay munaasabad loogu baruur diiqayay ciidamadii Ahlu Sunna ee ku dhintay dagaalkii Al-Shabaab ay kula galeen deegaanada gobolada dhexe ee dalka. Dhacdadaas ayaa waxaa loo laayay dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaas oo lala xiriiriyey inay iyagu gacan saar la leeyihiin ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay u badan yihiin dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, war degdeg ah oo haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in qarax kale uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay qarax kale. Sida wararka hordhaca ah ay sheegayaan, qarax labaad ayaa waxuu ka dhacay xarunta saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Qaraxan labaad ayaa si weyn looga maqlay magaalada, waxuuna ahaa qof naftii haliga oo isku soo xiray suunka waxyaabaha qarxa. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha uu geystay qaraxa labaad ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb saacad gudahood. Qaraxa hore ayaa ka dhacay afaafka hore xarunta Inji oo uu ku shaqeeya madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Qaraxa koowaad ayaa waxaa ku dhintay ismiidaamiyihii, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba qof oo midi uu ahaa xildhibaan ka tirsan Galmudug. Waxaa jirta cabsi weyn oo ku aadan inay magaalada Dhuusamareeb ku jiraan dad kale oo isqarxin raba, sida ay sheegayaan hay-adaha ammaanka ee dalka. Qaraxyadan maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay si weyn looga cabsi qabay gawaari qaraxya oo la sheegay inay ku jiraan magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ammaankooda si weyn loo adkeeyey, waxaana la wareegay ciidamo si gaar ah u tababaran. Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta qasan, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in ciidamadu ay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ahaan magaaladaasi. Xarunta madaxtooyada ee uu ku shaqeeyo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamo hubeysan oo si gaara u tababaran ay la wareegeen ammaanka Sheekh Maxamed Shaakir iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Galmudug ee ku sugan magaaladaasi Dhuusamareeb. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa cabsi ay lasoo daristay, waxaana ay wadnaha farta uga hayaan in qaraxyo kale ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb oo maanta laba qarax oo isxiga ay ka dhaceen. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay xireen wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada. Sidoo kalena ciidamada ku sugan baraha kontarool ayaa lagu wargeliyey inaysan soo gudbin gawaari aan la aqoon dadka ay saaran yihiin, islamarkaana dadka soo gudbaya ay noqdaan kuwa laga yaqaano magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan ammaanka magaaladaasi ayaa si weyn loo adkeeyey. Al-Shabaab ayaa wacad ku maray inay qaraxyo ka fulinayaan magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha wararkaasi waxaad kala socon doontaan janalka wararka Soomaalida. Isha ku hay oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo warka haatan ka cusub magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.